Waxaan booqday seelada xoolaha degmada Laascanood ee xarunta gobolkaas oo lagu kuurgalayay kala iibsiga iyo qiimaha la kala siisto xoolaha nool, waxaana iga warbixiyey dilaalinta iyo ganacsatada. Sidoo kale waxaa iga warbixiyey dhibaatooyinka
Iyo markooda hore yaraaday oo ka yaraaday deegaamada tan, iyadoo waxa weeyaan dad badan oo soo guro Soomaaliyeed oo ka yimi gobollada kale ay hadda waxna deegaamadoodii ku noqdeen, waxna meelo fogfog oo hadda aan la gaari karin ay u guureen. Markaad ka waranto xoolaha ama dadka xoolaha, markaad ka waranto xooluhu qiimahoodu neefka ugu sarreeya waxuu gaadhaa ilaa 80, waa gaadhaa ilaa 70, ilaa 65, ilaa 50 baa ugu hooseeya.
Lagu iibiyo ee aan u soo ganacsiga ka dhiganno ma aha adhi la iibin karo, waa adhi qaaliya oo talqan oo aan waxba laga jari karin. Dayntiisii baana lagu leeyahay, annagii baa isku yaabano, isku dhex wareegayna. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa waxsan baanu Rabbi ka baryaynaa, waannu iska daba soconnaa. Waxaa koosgareeyey xoolo yaraanta, waxaa koosgareeyey lacag la'aanta magaalada, lacag la'aanteeda koosgaraysay, waxaa koosgaraysay xoolihii oo yaraa.
La soo cagiyey oo micnaha qalliinka aliguna haddeer ayaamahan wuu yaryahay, aad uma badna. Marka aliguna inkastoo qiimihiisu aad u sarreeyo, aliga qiimihiisa kor usii kacaya. Neefka ugu yar calaa kulli xaal waa aragtaan aliga dee qaar xataa.
Khadar Maxamed Cabdi, BC 24 TV, magaalada Laascanood.